Aad baad u mahadsantihiin dhalinyaradiina aan ugu soo booqatay TV-geena caalamiga Somali Media. Waxaa jirta dhibaatooyin aada u fara badan inay ka dhaceen dalka Kenya. Dhibaatadii ugu dambeysay oo the Westgate ay ku dhinteen dad lagu qiyaasay ilaa iyo 71 qof, sida wararka ay nagu soo gaarayeen, dad badanna weli aanan meedkooda laga soo saarin. Bal waxaa raba dhalinyaradani, Faadum, waxaa raba inaan ku weydiiyo, waa maxay sababta loo weeraray Westgate?
Walaahi waxaan u maleynayaa waxaa loo weeraray waxay tahay as long ay Kenya ay xuduudka ka gudbeen oo Soomaaliya caawinayaan Al-Shabaab, intaa xumaata ay ka xun yihiin inay u tahay waxay xagga ugu ay u taageeranayaan magaalada Kenya.
Ha, mentality-ga ay haystaan waxa waaye maadaama ay Kenya ay gashay gudaha wadanka Soomaaliya, waa aargudasho. Waxay rabaan wixii wadanka ay kusoo sameeyeen, ha, inay ma taqaannaa ay dib ugu celiyaan wadanka Kenya oo ah jairaankana.
Revenge. Haye.
Aniguna waxaan leeyahay de waxyaabahaas oo kale haddii la sameeyo, dee ummadda dhan way naga cararaysaa. Maalinta dambe la oran maayo de Soomaaliya qof dambe ina caawinayaa ma jirto haddaynu dee mataqaana dadkii inoo wehelyeelayo ina caawinayeen isku darno, aynu wax ku sameyno, dhaawac u geysano.
Ani waxaa dhihi lahaa dadkan waa waxay u weerareen meesha u weerareen waxa waaye ideology waxay qabaan oo xun bay rumaysan yihiin. Waxay rumaysan yihiin dad haddii qarxiyaan ama ayaga inay isqarxiyaan inay meel fiican gaarayaan, laakiin taas waa khalad. Ninka kugu dhahay isqarxi, ninka laftigiisa hadduu caqli ahaan lahayd, ninka laftigiisa meesha ma ku raaco. Laakiin ilmo yar la kaxaysanayo oo lagu akhrinayo waxaan jirin oo ilmihii ayakana laftigooda weerarsan iska rumaysanayaan, wax xun maaha. Markaasna Soomaali oo dhan oo Minneapolis joogta hadda miidiyaha dhan iska imaanaysaa, waxay umalaynaysaa Soomaali oo dhan inay yihiin dad xun, laakiin Soomaali oo dhan dad xun maaha, waa dad fiican. Dadka weerarsanna waa dad yar oo qarxiya meesha.
Arrintaas haddii aan fiirino, aniga waxaa dhihi lahaa waxaa keenaysa lack of resource. Dhalinyaradan, ciyaalkan dad baa dhalay. Haddii ciyaalkan busy laga dhigi lahaa mise wax loo sameyn lahaa ay ku noqdaan busy, ciyaalkan maskaxda mentality ma keeni lahayn inay isqarxiyaan.
Laakiin ilaa hadda wararka soo gaaraya waxay sheegayaan weli lama hubo waxa ay yihiin iyo meeshay kasoo jeedaan. Laakiin inkastoo ururka Al-Shabaab oo ka dagaalama dalka Soomaaliya, waxaad ogtihiin ba ururka Al-Shabaab inuu yahay urur international ah oo aysan ahayn dad keliya ah Soomaali ah, ay ku jiraan dad fara badan oo aan Soomaali ahayn. Marka welina lama cadaynin in ay Soomaali meesha ay ku jirto. Laakiin idinka waxaad tihiin dadka ku koray dalka Kenya. Waxaa laga yaabaa inaad dalka Kenya dalkii Soomaali ka yimi aad Kenya timaadeen. Marka aan ku bilaabo Cabdiqaadir Xasan, see markaad timi Kenya maxaad ku aragtay?
Aniga horta waxaa ku dhashay Garbaharey, Soomaaliya. Waa familigeena waxay u soo guureen Kenya, inkastoo aan ku haysanay aabahey iyo awowayaasha aabahey uu ku dhashay Kenya. Ilaa hadda walaalahay degan. Westgate Mall waxaa ka dhacay waxaa aaminsan inay ka dhici karaan Garissa mise meel kasta ay joogaan Soomaalida ay ka dhici karaan. Wadanka Kenya aniga waxaa dhihi lahaa madaxweynaha iyo dowladda officialska inay wax ka qabtaan waxyaalahan kale sife ay u dhicin, sababta dadka hadda ku dhintay Westgate walaalihii way ku jiri karaan, sababta Garissa degeen ayagana, qaarkooda Nairobi joogaan. Maxaa dhihi lahaa arrintaas in wax laga qabto aad iyo aad.
Liibaan.
Ani waxaa dhihi lahaa horta Kenya Soomaali badan baa degan, waa wadan ku xiga Soomaaliya waaye. Soomaali badan baa degan oo meesha caadi nolol caadi ka haysata oo businessyo badan ka furan oo meesha u kala kacsan tahay. Marka ani waxaan dhihi lahaa wadankaas madaxweynuu leeyahay, security fiican buu leeyahay. Waxa waaye securityga inay la sii adkeeyo, madaxweynaha inuu sii fiiriyo waaye dadka inay mallasha la keeno strong security oo la ilaaliyo. Qof kasta iska soo galayo ma jiro, laakiin waxaan la yaabsanahay siday usoo galeen mallka. Marka mallka mallasha Kenya in securityyaal badan loo sameeyo waaye oo arrintan wax laga qabto.
Laga taxadaro.
Ha.
Khaalid.
Waxaan dhihi lahaa Kenya maadaama ay mataqaana hadda ay arrinta fooshaxani ku dhacday, horta lesson baa dadku bartaan. Lessonkan waxaa lagu bartaa marka ay kugu dhacdo wax ay wax mataqaanaa ay wax argagixisa ay kugu dhacdo. Hadda casharkii la bari waa la ogyahay dadka yihiin, maadaama horta aad tiri inay yihiin urur international. Horta weli lama hubo waa run inay Soomaali yihiin iyo inay yihiin Kenyatis oo wadanka u dhashtay, ayna ka mid noqon karaan Al-Shabaab. Taana waxaan dadka Soomaaliyeed oran lahaa wax yar ha laga fiirsado intay ma taqaannaa warka la hubsan lahaa, inay yayna iska oran waa Soomaali, yayna inaku dambiga saarin. Wixii markii baaritaankii iyo investigation hadda socda mogta, waxaa markay soo baxaan oo arrinta gunteeda la gaaro ayaa wax ka oran karnaaba, laakiin hadda waxaan oran lahaa hala sugo investigationka inay dhamaato.
Faadum, haye.
Ani wallaahi horta dadkayga aniga Kenya kasoo jeedaan, especially North Eastern and Wajir. Saasay tahay Nairobi keli ee qaraxa Westkan kuma eko, waxay ku egtaa kale waxaa la qarxiyay Wajeer yesterday. Wajeer xataa qarax shalay ka dhacay. Mandera sidoo kale, hadda ka horna waa tii Gaaris intaasoo qarax ka dhacay. Saasay tahay Al-Shabaab ma aha dad oo islaane, waa dad oo wrong idea haysto ama khalad fikir xuno oo dadka inay dhameeyaan kali haysto. Marka waxaan dhihi lahaa nin kastaba ha ogaado wax alaala wuxuu suubinaya, asagana khalkhaliyin isgelin.
Waxaa tihiin dhalinyaro aada u daayaryar gobolkan ku nool, communityga waa idigu arkay aada u firfircoon. Maalmaha waxaa jirta in miidiyaashii waddankan iyo Maraykanka iyo kuwii dibadda in ay ku mashquulsan yihiin xaafadeena Cedar, se iyagoo war raadinaya. See u aragtaan?
Arrintaas hadaa ka hadalna, aniga horta maxaa dhihi lahaa, aniga I'm Somali American, in la dhaho Somali inuu dadka inta degan in wax laga sheego aad iyo aad uga xumaay. Sababtay aniga waxaa jiri karaan dad cadaan inta ku dhashay inaan oga jeclahay waddankan maadaama citizen ahay. In la dhaho Soomaalida Cedar degan in lasoo doonto camera lagu soo raadsado, mise ciyaar jidka taagan inoo microphone loo dhiibo la dhaho maxaa see u aragtaan, ayagoo xataa videoga TV-ga waxa xun ka daawadeen. Aad iyo aad uga xumaa in ay imaadaan miidiyayaasha, ciyaalka ay wareystaan, haddana war xun ay geeyaan media, ay dhahaan Soomaalida intay degan yihiin waa Muqdisho. Waa run, waa Muqdisho yar, waa Cedar, laakiin in wax xun laga sheego aad iyo aad uga xumaay.
Liibaan.
Aanba macal waa ka xumahay inay miidiyaha adduun weynaha inay iska imaadaan Cedar oo ka dhigaan meel xun inay tahay oo dhahaan xaggaanu ka bilowday dhibaato dhan. Waan ka xumahay inay u imaadaan ilmaha yaryarka oo iska socda, gabdho oo maxaa informationka waxba ka garanayna, inay dadka u dhiibaan microphoneka oo qof kasta information ka qaadaan oo ayaga bes isku gadaan businesskooda. Arrintaas waa ka xumahay, inay joojiyaan waayo.
Khaalid.
Xaayo, markii horta dhibaato dhacdo, miidiyadu waxaan ku dhahay meesha waxay ku soo ururtaa sidii shinnidii.
Waa garta.
Waxayna raadinayaan wax ay mataqaanaa ay walwalaaqaan oo ay mataqaanaa, because iyaga waxay u joogaan meesha waa business, waxay lacag ka sameeyaan bay rabaan. So anu waxaan oran lahaa halaga feejignaado, yacni yaan lala hadlin arrin ilaa arrintan mataqaanaa wixii gunta ilaa ay soo baxdo wixii resultiga ahaa, yaan lala hadlin. Miiradu hadda waad aragtay haddii ay ka dhacdo meel shooting oo kale, like Sandy Hook oo kale, maanta dhaweed Washington ninkii Navy Yardka dadka ku laayay, way joogeen, way hoganayaan, saasay u taagtaagan yihiin. But laakiin haddii la dhaho at this moment annaga waa investigation socda.
Laakiin markaas Washington oo kale wax interview siiyey ama Boston Marathonkii ka waa ogeed wixii ka dhacay, dadka interview may siineen.
Shicibku
Waa gacadka Soomaalida interview u siinay iyagoo wixii aan ogeyn.
Because mid kasta, okay, dadku waxaa halka keenaya waxa waaye adoon fakerin ayaa waxay waa lagaa gaarsiinaya.
Waa garta.
Ninkii waxaa laga yaabaa inuu kuu fakero oo intuu saa kuu eego, so halka su-aasha koowaad markuu ku weydiiyo, tan labaad uu dhaho ninkan waa qofkan waa ka gaarsiin karaa, more information aa ka heli karaa. Wayna kugu dayayaan, way kugu dayayaan, dhinaca walbay kaa soo gelayaan, caqli walbay ku isticmaalayaan. Haddaa u foolgaraysid, aad mataqaanaa u jijilacdidna, waxaan ku dhahay dee waa lagaa daadsanaya wixii aad mataqaanaa adoonba u jeedin xataa mataqaanaa inaad wax dhahdid baad wax iska dhihi kartaa. Wixii waa bini aadan, afkaaga ayaa kasoo dhici karta. So waxaan oran lahaa dadka Soomaaliyeed ka feejignaada, hana la hadlina, hana u joojina. Hadday wax ku weydiiyaan, hadday su-aal xataa ku weydiiyaan, waxaad tidhahdaa arrintan dad baa u xil saaran, dowlad baa u xil saaran. Dowladdaa gunta markay ka gaadho, hadhow communityga u kaalaya dadkii mataqaana aqoon-yahanka ahaa. Aqoon-yahan baa leenahay.
Fatiih, Faadum Fatiish.
Ani waxaan dhihi lahaa horta waxay maqleen hadda CNN-ta meel kasta Soomaali, Soomaali, Soomaali. Midda kale oo niyadda ugu jirta ama ideyada ay haystaan waxay tahay Minnesota hadda kahor waxay ka tageen dhalinyaro. Taasa annaga waxay nagu noqonaysaa shoot oo inaga nagu soo shoot garaynaya ee ugu imaanaya inta. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida wax ilaal waxay sheegayaan inay ogaadaan ama erayaday dhahaan inay ogaadaan. Community aan leenahay hadda masaajiday tagaan, su-aalaha ay weydiiyaan, waxaasoo dhan inay ka ogaadaan ee hal ruux ama hal ruux speaker uu noo noqdo Soomaali group aan saan una u kala hadhadlin saa inay dab ay suubiyaan.
Aad baa mahadsantihiin. Haddaba qadka telefoonka ayaan furaynaa. Haddii aad doonayso inaad barnaamijkan ka qayb qaadato, telefoonku waa idin furan yahay. Lambarkeena waa 612-746-0553 oon uga hadlayno dhibaatadii ka dhacday dalka Kenya, Westgate, taasoo ay ku dhinteen dad aada u fara badan. Tan communityga haddaan usoo noqono, see u aragtaan? Masaajidadu waa community, meelihii kale waa community. Qof walba oo Soomaali ah community furta, kuwa cusub ka joog la dhahayo, kuwa la dhahayo soo carar. Waa.
Mid walba wuxuu doonayaa dadka Soomaali. Waxaa la socotaa shir jira inay qabteen dhalinyarada la dhaho Ka Joog. Yay matalaan? Yay ka socdaan? Dadka Soomaalida ma weydiiyeen? Ma yidhaahdeen annagaa Soomaali, annagaa matalna? See u aragtaan shirkaa jira ay qabteen?
Ka Joog horta waa dhalinyaro aan asxaab nahay, waana dhalinyaro mataqaanaa wax usoo qabtay communityga wax badan. Arrinta horta ay media conference-ka ay sameeyeen ani ma joogin. Mana ogi inay dadka mataqaanaa la tashteen oo ay communityga inta dhex tageen inay dhaheen.
Xataa community-yaashii, miidiyaashii Soomaalida looma wicin. Waxaa loo wacay miidiyaashii cadaanka.
Miidiyaashii ajnabiga.
Ma dadka cadaanka wax u sheegaya mise dadka Soomaalida wax u sheegaya?
Anuu horta taas anba waa ka fekeray xayo, waa niyaddayda waa isku soo dhacday, yacni yaa wax loo sheegaya?
Yaa lala hadlaya?
Yaa lala hadlaya? Messageku yuu u tegaya? Yacni ma innaka dhexdeena iswacdiyeyna oo mataqaanaa wada hadlayna, mise waxa waaye dadkan kaleyn u sheegaynaa?
Waa gartay.
Labadaba waa noqon kartaa. Innaka dhexdeedana waa noqon karnaa oo innaka inay dib isugu laabano in mataqaanaa aynu wada xaalo in mataqaana dadka ajnabiga ahaana ideada, wrong imageka naga haystana in wax loo sheegana way noqon kartaa. Ba laakiin u maleyn maayo in Soomaalida inta loo yimid la dhahay media conference aan leenahay maalintaas yacni wixii community iyaguna de ma matalaan community, but laakiin they part of the community.
Yay matalaan Marka waa sidii hadda Faadumo ay sheegtay, sidee masaajidadii maanta, masaajidadii qaarkood camera lagu dhex jiray iyadoo salaadii la tukanayo, dad baa sas ka qaaday. Meel kastoo aad tagto waxaad arkaysaa camera lala ordayo. Yaa matala marka? Haddaan weydiiyo Cabdiqaadir, adiga active baa tahay, marar badan baan ku arkay, waa ku dhex jirtaa. Marka dadkani qof walba dhinac u ordayo.
Waxay taas sidaa ka hadlo horta First Amendmentiga constitutionka Mareykanka maxay qoraysaa? They have the right to record everything they want, inay magaran dadka ay record garan karaan waxay rabaan. Taas horta dhib ma laha. Horta cadaanka way imaani karaan, waxay rabaan record garaysan karaan, waxay rabaan ay ku weydiini karaan. Adiga iskale hadday marka kugu qasbaan, then ayaga problemka waa dhibka. Haddii ruux uu ku imaado wax uu ku weydiiyo, violation, wax violation maaha horta in la record gareeyo, sababta maxaa qoraya constitutionka, dastuurka waddankan. Midda kale haddii la fiiriyo adhehaysa Ka Joog iyo organisationyaasha kaleeto, horta Soomaalida waa badan tahay Minnesota degan. Hal organisation waxa uma qabani karto. Waxay degan yihiin North South Minneapolis, North Minneapolis, West St Paul, East, meel badan ay jiraan. Marka
Laakiin hal umbrella indhayarta waddankan jooga hal organisation ay leeyihiin.
Ha, laakiin
Laakiin umbrellkoodii baa halkii organisation ayaa wuxuu leeyahay wada umbrella weyn ay ku wada xiran yihiin. Maxaa u samaysan weyne marka mid markay wax dhacaan loo tago, laakiin kulligood mid walba inuu meel istaago u dhaho anigu waxaan ka mid ahay kaas, anigu waxaan ahay kaas, anigu waxaan ahay kaas? Soo kaas maaha marka dhibaatada dadka Soomaalida?
Arrintaas arrin laga wada hadli karo waaye sidaa umalayna aniga, laakiin waxa markii hore keena ma jiro, maadaama Soomaalida horta wax markuu dhaco iyo wada kacaan ino maxay dhahaan, waxaan maxaa loo qaban waaye, waxaan maxaa loo sameyn waaye. Laakiin maxaa fiican in laga hortago waxyaalaha dhici doono si oo dadka ay u ogaadaan, prepare loo noqdo oo diyaar ay u noqdaan. Laakiin maaha in la dhaho maalintii waxay dhacaan oo kan maxaa loo sameyn waaye, kan maxaa loo sameyn waaye, kanaa wax sameeye, kanaa wax sameeye. Weli maxaa malayna aniga in wax laga qabani karo Somali community-ga ay isku imaani karaan, because always there's a chance oo dadka ma garanaysaa.
See Faadumo, see u aragtaa adiga, see isugu imaan karaan?
Ani waxaan dhihi lahaa horta waxay iskugu imaan karaan Somali community oo dhan inay hal meel imaadaan, nafsadooda ayaga ay shir u qabsadaan, ay markay shiraan kabacdi wax ay ku shireen ayagoo go'aan leh ay isku soo jeediyaan ama u dhiibaan dhammaan wixii matalo hal ruux ay isku soo qaataan.
Liiban.
Ani waxaan dhihi lahaa horta inay Soomaali oo dhan isku imaato waaye, oo hal super organization la sameeyo waaye, oo hal qof madax inoo noqdo ama dhowr qof madax inoo noqdaan, dhowrkaasna u tagno oo dhowrkaas u sheegno dhibaatadeenna iyo informationkii ka dhacay adduunyada weynka.
Waxaa jira sida hadda ka soo qaadba, waxaan leenahay masaajid aad u fara badan.
Sax.
Laba masaajid oo saaxiiba oo wax isku sheegi kara ma jiro. Haddana markaa masaajid tagto dadkii waa loo wacdigelinaya, waxaa loo sheegaya dhibaatada jirta. Marka hore marka haddaad tihiin dhalinyaro yar, ma ku fakarteen dadka masaajidada jooga iyagu inay markay culummada heshiiyaan hal meel ay noqdaan in idinka wax qaban kartaan oo markaas aad dadka wax u sheegi kartaan?
Haa, waa ka fikirnay. Waxa waaye inay horta inay culummadoo dhan isku imaadaan waaye horta, laakiin masaajid dhahaya keena imaada kaasna wuxuu yahay waa waxa dhibaatada Soomaaliya maanta ina keentay Maraykanka waaye.
Waa garta.
Marka annaga waxaa rabnaa horumar baa rabnaa inaan gaarno. Ma rabna wixii Soomaaliya Kala soo tagnay inaan kala la imaano Maraykanka, ma rabno.
In intaa la keeno.
Maraykanka waxaa loo imaaday inaan wada hal mid noqono oo nolol cusub la dhiso oo dadkii dhan isku imaadaan oo la dhaho Soomaali waa kaas, saasay u khatarsan tahay Soomaali.
Wa ana almasaajid lillahi falaa tadcuu maca Allahi axad, qur-aanka Ilaah ku qoraya. Marka in la dhaho masaajidkan kan imaada kan hot ma fiicno. Baytullah masjid maxaa waaye? Guri Ilaahay waaye. Dadka waa dhihi kartaa communityga isku imaada, laakiin in masaajid wata wax laga sheego ma fiicno. Guriga Ilaahay waaye. Inuu xataa ruuxa dhaanaa iska lahay waa dembi waaye, ma fiicno.
Xaayo gacmo maxay Soomaalida dhihi jirtay? Gacmo wada jira wax lagu gooyaa. Horta waa run, horta Soomaali markay mahmaahayaan been kuma mahmaahan, laakiin marka kale been iska sheeg sheegaan. Waa haddaynayn wada jirin mataqaan oo midba koorna taagan yahay, waxaan ku dhahay libaax Waa lagu ugaarsanaya libaax, waa ku ugaarsanaya.
Waa lagu ugaarsanaya. Waa sida hadda dhacdo kale.
Ha, waa iska waa ari yacyacsan oo intay dawacada soo gashay mid kasta qoorta ka googoysay, sidaasoo kale ayna noo ugaarsanaya. So haddaynan wada mataqaanaa aanan hal gacan wax ku wada goyn, marba mid baa loo imanaya. Masaajidka loo tegaya first, businesska ku xigaya, kadibna dhalinyarteena iyo dumarkeena iyo haweenkeena loo sii socdaa.
Aad baa umahadsan tahay. Khadka telefoonka aan qaato. Hallo, hallo, hallo. Waxaan umalaynaya khadka telefoonka ayaa ka xun, ma maqlaayo. Haddii aan usoo noqono dhibkani ka dhacay dalka Kenya, waxaad la socotaan in barnaamijyo badan laga sameeyo. Barnaamijka ugu dambeeya waxaa la socota xataa Mall of America oo aan maalmaha ciidda aan tagno oo Soomaalida u badan tahay in la tegey oo ay diyaarsadeen dadka meesha ku jira hadday wax dhacaan in sidai albaabadooda u xiran lahaayeen iyadoo. Halow, halow. Qadka telefoonka aan rabay laakiin wuu. Halow, may maqashaa? Aad baan waa kusoo noqon doonaa qadka telefoonka ayaa naga xun qadkiisa. Marka dhibkaasi waxaa boodiniyey waa media. Wixii meesha ka dhacay annagu Soomaali haddaan nahay waxaan kala soconno male. Hore sida loo sheegay, ururka Al-Shabaab waa argagixiso international ah. Soomaali keliya kuma jirto, dad Maraykan oo ku dhashaa ku jira, Ingiriisaa ku jira, Jarmalaa ku jira, indhayaraa ku jirta, Carabaa ku jirta, wax walbaa ku jira. Marka in xoogga la saaro Soomaalida lagu degdego masleedaa marka community xumadeeda keentay.
Taas hadda ani kaale horta maxaa dhihi lahaa, horta way fiican tahay. Waddankan waxaa ku jeclaa waxaas waayebo, wax kastoota way sii diyaariyaan. Waxaad wax waxay dhici doona ma ogid. Cunug yaraa wax sameyni karaa, waxyaala kalesto. Ninka keena muxuu Fox 9 ay ka hadleen, maxay dhaheen? Waxa ka dhaca Westgate wuxuu ka dhici karaa Mall of America. Waan run, way dhici kartaa. Ma dhahayo ma dhici karto, sababte wax kasta intuu dhicin maxaa la waa la sii diyaaraa, preparation la sameeyaa. Dhibaato uma arko, community xumina ma keenin, sababte wax kasta markuu dhici lahaa aniga waa waddankeena Soomaaliya haddaa joogi lahayn, officials aan nahay, wax markuu ka dhaco Maraykan annaga waa sii diyaarin lahayn si waxaas uu noo soo gaarin, dadkeena aan u badbaadino.
Liibaan.
Horta community xumo maaha. Communitygan horta waa community fiican oo dadaalaya, markastana dadaalkaas way wadaan. Macnaha waxa waaye in isla wada fahmo waaye oo horumar loo socdo. Ani intaasa dhihi lahaa.
Liibaan wuxuu dhahay waa runtiis. Communityga horta wax badan baa iska bedelay for the past 20 years baa dhihi lahaa. Waxaan gaarnay heer inaan u orodno kursi sida Sidiiq Qorfaa, Cabdi Warsame, rag badan oo mataqaanaa u ordaya mataqaanaa inay ka noqdaan wadankan madax, inay ka noqdaan ama meel jaga ay u ordaan. Dhalinyaro badan oo jaamacadahana ku jirta waa jiraan oo like UofM ta annagoo ka midna, Concordia aadaa, Global University, Rasmussen College, waxa dhan mataqaanaa isbeddel badan baa dhacay. Haddana wax negative way jiraan oo lagu cambaareeyo community walba. Haddii mataqaanaa Al-Shabaab darteed nanoo cambaareenayo, community walba dhib waa soo martay. Inaynu isku nimaano cambaarintii waa lina cambaariye, say uga bixi karnaa waa questionku, say uga bixi karnaa. Laakiin waxaa keenaysa kala meelahaadoo yacyacsan. Haddaa isku timaadaan oo tidhahdaan, War waa aragtaa adduunkii fartuu inagu soo fiiqayaaye, xagee albaabkee inoo furan?"
Xagee ka bilownaa? Yaa loo hadlayo?
Ha, xagee ka bilown? Yaa loo hadlayo?
Waqtiga waxay waa gartay.
So taasoo kale waxay kugu dhalinaysaa inaad tidhahdid hal boarda ma dhisanaa oo ay aqoonyahankeena Oo wadankan degan, especially Minnesota iyo mataqaana state-ada kale, oo haddii wax dhacaan la dhaho raggaas annagana matala u taga ama community organizationkaasaa dooranay u taga. Aan waxaan taasaan qabaa in la bilaabo.
Anigana sida Cabdiqaadir uu dhaho kale waa la socdaa. Midda ugu horeysa ayaan dhaweyd, waa run, TV-ga xataa waxaa la dhahay Westgate Mall ku yaalo kale, kii ugu weynaa Mall of America ayaa ku yaala Minnesota oo u badan yihiin Soomaali, Soomaalina kasoo jeeda Al-Shabaab. Marka adi xataa markaad dumar tahay ama rag aad tahood Soomaali aad tahay, weliba Soomaali laguu sii garanayo, adaa xataa xishoonaysa markaa meel aad tagtid hadda oo freedom xataa ma helaysid.
Waa gartay.
Ee saasay tahay, waxaan dhihi lahaa aniga Soomaalida inay isku soo duubtaan hal mar, hal meel ay ka wada hadlaan ayaa fiicnaan lahayd. Taasaana ugu rajeynaya insha Allah.
Waxaan rabay, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii aan ugu talagalnay oo ah barnaamij dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhalinyaradan iminka ila fadhida ay soo qabaqaabiyeen oo ku saabsan dhibaatadii ka dhacday dalka Kenya. Haddaba sidaa ula socotaan, maantay banaanbax weyn ayaa wuxuu ka dhacay xaafadda Cedar ee loogu yaqaano Little Muqdisho. Haddaba waa maxay banaanbaxaasi? Muxuu ku saabsanaa? Isaga oo dadkaasi ay soo banaanbaxeen qaarkoodna ay wateen calanka Kenya si ay tiraanyadii iyo dhibaatadii ka dhacday ay ula qaybsadaan. See u aragtaa banaanbixii ka dhacay xaafadda Cedar?
Aniga horta iskuul baa jira maanta, ma ogeyn, laakiin waa arkay warqadaha meesha lagu soo dhejiyay 24ka banaanbaxaas. Waxba kama ogi ilaa hadda.
Ani horta dad dhibaato dad markay gaartaan oo gaaraan dhibaato, dadka way soo banaan baxaan, dadka cod bay leeyihiin. Hadda South Africa dhibaatada naga gaartay, Soomaali tiradii ka badatan waxay imaatay capitalkii. Meeshan kale waxaa naga gaaray dhibaato, Soomaalidii way soo baxeen, codkooday tusiyaan, quwadooday tusiyaan, inay meeshan ka xanaaqsan yihiin bay tusiyaan dadka.
Waxaan u arkaa arrin fiican mataqaanaa in la tuso in la taageerayo dowladda Kenya, inaan la taagannahay, inaan taageerayno xataa mataqaanaa markay dhibka ay dhacdo, maadaama ay dhibaato xun ay soo gaadhay oo dad badan oo gaaraya 60 iyo plus people oo ku dhintay meeshaas.
Dhibka ku Kow.
So arrin fiican aan u arkaan.
Qadka intaana Faadum ku gelin, qadka telefoonka. Halo, calaykum salaam.
Calaykum salaam. Waxaa waa ku salaamay barnaamijka rabay inaan maxaa la oran jiray Aan dadkaan maxaa la oran jiray wax sheego.
Haye.
Marka waxaan aad uga xumahay dhibkii ka dhacay Nairobi Westgate. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed way cagriya sidii ma taqaannaa dhibkaas looga hortagi lahaa.
Waa gartay.
Waxaa weeye Soomaali meel kasta ay joogtana dhibkaa way saameysay, dal iyo dibadba. Marka waxaan u sheegay dhalinyarada meesha fadhiso inay ma taqaannaa Soomaalida dhalinyarada Minneapolis in la midoobo, la isku imaado sidii xal loo heli lahaa oo si dhalinyarada loo badbaadin lahaa. Badbaadaa loo baahan yahay, meeshaan hadal looma baahno.
Aad baa umahadsan tahay, Faadum. Wuxuu yidhi ninkaasi koolka waxaa loo baahay dadka Soomaalida Minnesota inay isku yimaadaan. Horena waxaan uga hadalnay dadkan inay kala qaybsan yihiin oo shantaa farood ay kala yihiin, oo mid walbaba xoogaaga uu doonaya dadka Soomaalida inuu ku shaqaysto, sidii daycare oo kale inay noqotay dadkii Soomaalida oo caruurtii meel walba lagu kala cararayo. Marka soo aragtaa?
Wallaahi ani horta fikraddu asaga uu dhahay waa sax, inay Soomaali horta group ay noqdaan oo isku duubtaan ayagoo dhan baa fiican. Laakiin midda waxaa hayo meesha ku jirto, haddaan isku duuban lahayn ama group wada noqon lahayn, wadankeena noo dhismi lahaa.
Waa gartay.
For example, marka wadankeena intoo la kala qayqaybiyey, dee annagana Minnesota 12 community baan lahaanayna, ma heshiin karno.
Hay.
Dadka la dhaho manga mataqaana waddan ma leh.
Waa gartay.
Taasoo kale ay noo dambaysa. Mar baa dhici doonta inaan la dhaho waddan Soomaali male oo mataqaanaa wadamada jeeraanka iska warwareegno. So yacni waxan waxa waaye waa wake up call waaye, waa Ha, baraarujin waaye.
In la baraarugo.
Yacni ogaada Soomaaliya, yacni in waxaan wax ka daran ay dhici karaan. Waxaan waa wax sahlan oo 60 qof baaba ku dhintay iyo wax mabaa jirta inay wado aeroboordo dhan iska qarqarxiyaan iyo diyaarado dhan dhulka soo geliyaan. So yacni waxay kaas kutusaysaa Taas waxay kutusaysaa inaanan isku duubnayn, in mataqaanaa cadowgeynu naga faa'iidaysan karo mar kastaba.
Laga hortagaa. Ay Liiban.
Haa, ani waxaan dhihi lahaa horta hadda ka hor waxaa la dhahay qof waxaa loo dhiibay hal qoray, waxaa lagu dhahay jabi, wuu jabiyey. Waxaa loo dhiibay 10 qoray, 10kii qoray baa lagu dhahay jabi, wuu jabin waaye. Marka waxaan rabnaa inaan Soomaaliya o dhan 10kaa qoray noqono oo in la jabin waaye cadowgu meel kasta naga imaado oo dhaho dadkan way adag yihiin oo meel kale tagaan. Marka waxa waaye in lasoo tooso waaye, waxa waaye inay lasoo baraarugo waaye, waxa waaye inaan isku wada imaano oo horumar u socono waaye. Waxaan horumar ahayn annaga waan kasoo horjeednaa, horumar bes u baahannahay.
Intaana gelin Cabdiqaadir saaxiibkay, qadka telefoonkaan qaato. Halow.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Hayo, waxaan rabaa inaan hadlo, bal ka hadlo Kenya.
Haye.
Wallaahi dowladda Kenya aad iyo aad baan uga xunnahay. Laakiin taageero badan baan noo haynaa. Marka waxaan doonaynaa maxay inay dowladda Kenya ee walaalahaya inaan murugada la qaybsano.
Waa garta.
Marka aad iyo aad baan qoladaas iyaga aan oo afkayga aan kala xishoonayana inaan aad iyo aad aan u gacan qabano, inaan xoogooga aan jebino ayaan jecel lahay.
Waaya, waa garta walaal, aad baa umahadsan tahay. Cabdiqaadir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jira dhalinyaro aada u da'yaryar oo gobolkan ku nool. Dhalinyaradani maxay u baahan yihiin marka hore in loo qabto?
Sida horta hadda callkii u dambeeyey, kii hore ay dhaheen, Soomaalida waa arkaysaa inay 99%, 1% inay weli half percent inay si tahay dadka oo wax xun sameynayo oo annaga u badannahay dadka wax fiican sameeyo.
Waa garta.
Wax fiican marka la sameynayo dadka ma arkaan, wixii xunaa laga soo kaca bese. Haddii la dhaho maanta wax fiicana la qabanayaa, shan ruux oo Soomaaliya soo baxaysaa.
Inta kale ma soo baxay.
Inta kale ma soo baxayso.
Laakiin marka wasiir baa imaanaya.
Laakiin maalintii la dhaho wax xuna dhacay Haa, wasiir baa imaanaya. Maalintii la dhaho dadka dhinaa soo baxayaan.
Aad baa umadsantay. Qadka telefoonkaan qaadanaya. Hallo, qadka telefoonka ayaan qaadanaya. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Eedo, waxaan deganahay Minneapolis.
Haye.
Waxa waaye horta waxa dhacay wax laga xumaado weeye oo maaragtay oo ummadda Soomaaliya oo dhan dib u soo jiidaya.
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay dhibka markuu dhaco Soomaali ayadaa isku rogaysa, ayagoon wixiiba kusan ay leeyihiin Soomaali baa ka dambeeya, Soomaali baa saan yeeshay, mid hebel buu ahaa, midna saas buu ahaa, ayagiibaaba qayladiiba media lagama sheegin, Kenya lagama soo cadaynin, dawladda Kenya wax ma sheegin, ayaga isku target isaga dhigahay inay wixii ayaga sameeyeen. Marka horta Soomaalida waxaan leeyahay midaas ha ka joogto. Midda kale waxaan leeyahay dhalinyaradan yaryarka ah waxa meel loo dan leeyahay oo dhibka lala doonayay waa ayaga.
Haye, aad baa
Ayaga ha ismadeeyeen oo waayeeladan baa abuuryaasha dhinaca iska mariyeeno, ayaga meel ha isa saareen.
Aad baa u mahadsan tahay. Qadka kale ayaan qaadanayaa. Hallo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Saataay xaayo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaal.
Dhalinyarada kula fadhidana aadaan u salaamayaa.
Kaa qaadan.
Maasha Allah, sida sharafta leh oo maaragtay maanta usoo xasuusateen dhibaatooyinka dhacay iyo maaragtay tixgelinta aawadiin aadaan ugu faraxsanahay. Wixii Kenya ka dhacana aadaan uga xunnahay because Kenya waa maaragtay meeshii Soomaali xoog u deganayd oo maaragtay wadankeeni labaad.
Waa gartay.
Aad baan uga xunnahay ololaha aada wadiina waan ku faraxsanahay iyo dhalinyarada hadalkeeda. Cadowgana Allaha naga qabto meesha aan joognana wixii dhalinyarada ku kacsan oo qaladka naga fahansan Allaha naga qabto.
Aad baa u mahadsan tahay koolkaana siisay, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Qadka kale ayaa naga raali ahaada, waxaa waay xoogaa dadka inaan waqtigooda siino. Qadka kale ayaan qaadanayaa. Halo.
Aqaanta sharafta leh iyo wariyaha salaamay.
Waa kaa qaadna walaal.
Dhalinyartana aad baan maxay ahayd u farxa weeye maanta yarsaa gacanta oo dareemay maanta ka socday ama ha noqoto ama warlord ama lagu daadiyey. Waa it's time to wake up and gacmaha in la isku marka rajeynaya khayr.
Aad baa u mahadsan tahay walaal. Fikradaadana dhalinyaradu way maqlaysaa, wayna qaadanaysaa. Qadka telefoonkan qaato.
Walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, calaykum asalaam.
Haye, su-aashaa qabto walaal.
Walaalow, su-aashaan qabaa waxay tahay annaga haddaan kacano oo isku duubannahay waxba nagama hadlaabeen.
Haye.
Baruur hal baruuraa baruura kulmisa. Waxaa weeye Soomaalida aniga waxaan dhihi lahaa walaalayaalo, inta la isu tago waxay adiga kuu daran annaga waa noo daran yihiin, wixii qof biloo aadamna u daran waa noo daran yihiin. Waa in gacan bira lagu qabtaa nimankan duurka ku jira oo dadka qaadanaya oo dadka isbaanay kusoo dhacaya oo ummadda bilaashka ku laynaya oo Soomaali magaceeda bi'inahaya. Waa in laga qabsadaa oo gacanta la isqabsadaa.
Aad baa umahadsantahay.
Nama badna Soomaali, nagama badna.
Haye, aad baa u mahadsan tahay. Waa qadka kale ayaan sii qaadanaynaa. Hallow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, su-aashaa qabto, walaal.
Nabad weeye, Cabdullaahi Axmed weeye xaayo.
Haye.
Iyo dhalinyarada meesha fadhiya waa idin salaamayaa.
Haye.
Waxaan aada ugu faraxsanahay dhalinyarada ku timi oo ka hadlaysa qadiyadda Soomaaliya ama Soomaali qadiyadeeda ka hadlaysa. Aada baan ugu faraxsanahay. Waxaan kale oo oran lahaa, wiilashu waa badan yihiin, gabdhaha in lasoo bandhigana waa fiicnay.
Haye.
Waxaan aada iyo aada uga xunnahay dhibaatadii ka dhacday Nairobi ka dhacday, dadkii ku dhintay, dhibaatadii loo geystay. Aada iyo aad baan uga xun.
Aad baa umahadsan tahay. Waqtiga aada noogu yar, walaala. Waa aad baa umahadsan tahay. Waa dhalinyaradanba waxay maanta galabta meesha u yimaadeen. Waa dhalinyaro aad u yaryar oo ku koray dalka Kenya, waxayna ogyihiin dhibaatada ku dhacday dalka Kenya inay taabanayso dadka Soomaaliyeed. Soomaali aada u fara badan ayaa ku nool dalka Kenya, wax ku leh, business ku leh, qaxooti ku leh, qaxooti ka ah. Marka qof walba way taabanaysaa dhibaatada. Qadka telefoonkaan sii qaato. Halo, halo.
Ya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye, su-aashaa qabto, walaal.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalayaal, waa idin salaamahayaa kulligiin intiina meesha fadhida.
Waa kaa qaadan.
Salaanka bacdi, waxaan ka xumahay magacii Soomaaliyeed inuu dhintay.
Haye.
Maxaa jira, wixii dhibaato dhaca waxaa iskale Soomaali baa leh baa laleeyahay, iyadoon qolan hobsan. Waxaan ka xumahay wadanka Kenya dhibaatada ka dhacday. Aad iyo aad iyo aad baa qof kastoo Soomaaliya markuu maqlo ka xumaaday kana ooyey, sababtoo ah Kenya waa dhulka iyagii labaad.
Waa
Waa dhulka intaasoo milyan oo Soomaaliya ku nooshahay. Waa dhulkii noo markii dhibaataduna soo gaartay.
Waa gartay.
Soo maaha?
Ha.
Soomaaliya iyo Kenya wax naga dhex dhisay ma jiraan, annagaa walaala ah.
Waa gartay.
Hase yeeshee waxaan ku faraxsanahay wasiirka daaqiliyadda hadalkii uu ku hadlay, uu yiri uusan oran waa Soomaali ee uu yiri waa argagixiso.
Aad baa umahadsan.
Waana runtiisa, waa argagixiso. Meel walba argagixisadu waa joogtaa, adduunka afartiisa gees bay ka dhacaysaa.
Waa runtaa hooyo, aad baa umahadsan tahay. Waqtigu aad buu ugu yar.
Soo maaha? Marka annaga waxaan kaa idinka rajaynayaa, haddaynu Soomaali lahay, magacayaga meel walba yaala in kor looga qaado.
Aad baa umahadsan tahay.
Oo silicsan oo rafaadsan oo leeyahay wixii dhacaba waa Al-Shabaabka Soomaaliya. Al-Shabaab adduunka afartiisa gees bay joogaan, ama Soomaaliya keliyay joogaan?
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Waa aad baa umahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka, iyadoo barnaamijkeena maanta ay igala qayb qaateen Faadumo, Khaalid, Cabdiqaadir iyo Liibaan Aadan oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed una istaagay sidii dadka Soomaalida gobolka Minnesota iyo Soomaalida ku nool North America sidii ay hal community u noqon lahaayeen.
Waayo, asalaamu Ilaahay idin
Dhalinyaradan aad waxay uga xanaaqeen dhibaatadii ka dhacday dalka Kenya ee ururka argixisada Al-Shabaab uu ku sameeyey Westgate. Sidoo kale dhalinyaradani waxa ay halka ka sheegeen in ay doonayaan in dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya ku nool gobolkani inay noqdaan hal community, aysan doonayn in communitiya fara badan ay wada noqdaan. Qaarkood ayaa waxay sheegeenba inayba dadka Soomaaliya noqdeen daycare oo carruurta maalinba meel ii geey, daycarekaasaa shidan, kan kalaa shidan. Marka aad baan ugu noqonnaa inay dadka Soomaalidu maanta noqdeen dad daycare. Maxaa kusoo gabagabaynaysaan? Qof walba waxaan siinayaa 20 second. Faadimo.
Ani waxaan kusoo gabagabeynaa horta hore tacsida dhammaan dadkeena aan u diraayo Kenya joogo, meel alaale meesha joogaan, iyo intii Soomaali iyo intii dadka kale oo ku waxeeyey. Midda kale waxaan kusoo gabagaboobaya, Soomaali Soomaali baan anay, walaalayaal, hal meel aan iskugu imaano, hal fahan aan isfahano.
Khaalid.
Waxaa kusoo gabagabeynayaa Soomaaliya kaca kaco, isku tiirsada. Timekii baa la gaareen baraarug lahayn, waddan bayn leenahay, waddan baa inoo dhismaya. Yaanay mataqaanaa waxyaabahan yaryar ee xunxun ee fofoosha xun ee dhacaya yaanay qaranka hadda la dhisay yaanay naga dumin.
Liibaan.
Ani waxaan kusoo gabayn lahaa inay Soomaali dhan isku imaato. Annaka waxaan rabnaa Soomaali oo dhan inay isku imaato oo u kaxeeno vision cusub, nabad cusub iyo meel cusub. Ma rabno waxaan kasoo tagnay inaan haddana ku noqono mar labaad.
Cabdiqaadir.
Anigana waxaan kusoo gabagabeyn lahaa Soomaalida inay isku yimaadaan, hal ay noqdaan, ay ka hadlaan wixii oo wadankooda iyo dadkooda iyo dalkooda u fiican.
Aad baa umahadsantihiin waqtigaana siiseen. Waxaana hadduu Ilaahay ka raali noqdo barnaamijyadeena soo socdana waa idinku martiqaadayna. Waan jecelnahay in dhalinyaradu ay noo yimaadaan, fikradooda ay dhiibtaan, si dhalinyarada kale u badbaadiyaan. Aan u noqono dhinacii heesihii aan ugu talagalnay maantay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena oo ah barnaamij live ah oo aad ka daawanayseen in waraxmatullaahi wabarakaatu.